Mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ay ku weelinayeen maamulka gobolka Doolo oo soo gaadhay xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer ayaa soo kormeeray goobaha adeeg bixinta bulshada. Hogaamintan uu hogaaminayey wasiirka xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Maxamed Muuse, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ku weelinayeen oo gaadhay magaalada Wardheer ayaa soo kormeeray cusbitalka guud ee magaalada Wardheer iyo dugsiga sare ee magaalada, iyagoona u kuurgalay geedi socodka barisbarasho ee dugsiga sare iyo hanaanka adeeg bixinta cusbitalka. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu u kuurgaleen habsami socodka jidka laamiga ah ee isku xidha gobolada Doolo iyo Qoraxay oo waqti xaadirkan heer gabagaba maraya, taasoona kormeerkani ahaa mid diiradda lagu saaray adeeg bixinta xarumaha dowladda iyo mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey gobolkani Doolo. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale kulan la yeeshay hogaaminta gobolka Doolo, iyagoona kala hadlay xaaladda guud ee gobolka iyo sidii jihooyinka xukuumadda ay u qorshaysay usoo dhaadhicisay looga madhadhalin lahaa, halka dhanka kalena ay kulan la qaateen maamulka cusbitalka guud ee magaalada Wardheer, iyagoona ku booriyey inay sii xoojiyaan adeeg bixinta bulshada iyo tayada nidaamka adeeg bixineed ee bulshada ay u hayaan. Wasiirka xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Maxamed Muuse, ayaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV halkaasi uga warbixiyey.
Saad ogsoon tihiinba, waxaan hadda ku sugannahay magaalada Wardheer, caasimadda gobolka Doolo. Socdaalka iyaganina wuxuu qeyb ka yahay kormeer guud oo dhammaan mas-uuliyiinta iyo kaabineetka heer deegaan ay ugu kala baxeen gobolladii si ay usoo kormeeraan mashaariicda horumarka ee ka socda gobolada, usoo xog wareysaan bulshada, ulana soo tashadaan cabashada iyo baahiyaha bulshada iyo adeeg bixinta bulshadana lasoo kormeero. Annagoo hadafka guud ee xisbiga iyo xukuumadda ka doolaynaanu booqasho waxaan ku joognaa magaalada Wardheer. Saaka waxaanu booqanay dugsiga sare ee magaalada Wardheer. Runtii waxaa nooga muuqanayay adeeg bixin fiicnayd. Waxaanu galnay ardada iyo fasaladii iyo qaab socodkii nidaamka barisbarasho. Ardadana iyo macalimiinta labadaba waxaan weydiinaynay baahiyahooda iyo geedi socodka waxbarashada si uu socdo. Waxbarashada iyo mar walba adeeg bixinta dhaliile iyo baahiyaba lagama waayo. Waxay noo sheegeen gaabis ama baahiyo dhinaca isfahan la-aan macalimiinta iyo ardada, fahamku inuu yaro hooseeyo oo ardadu ay ka cabanayeen inaysan macalimiinta luuqadooda aysan si fiican u fahmaynin. Taasna xukuumaddu waxay ku jirtaa xal mustaqbalka fog ah iyo xal dhow. Xalka dhow waxaa ka mid ah in ardaydii loo sameeyo nidaamkan kabista ardayda oo tutorialka iyo galabka revision loo sameeyo. Waxay noo sheegeen ardadu Ramadaantiina Sabtidii Axadda in revision loo sameyn jiray ardada 12aadka ah, haddana galab walba in revision loo sameeyo ama kabis, taasoo ay dhaheen macalimiin af Soomaali wax noogu sharaxaysaa naga caawinaysa, fahankaygina kor bay u qaaday. Maamulka iskoolka iyo wasaare xafiiska waxbarashada degmada iyo gobolkana waxaan isla qaadanay assignmentiyo ku saabsan qaabkii loo sii dardargelin lahaa adeeg bixintaas. Baahiyihii aasaasiga ahaa ee iskoolkan ku aragnayna saddex baan u kala qaybsanay. Qayb iskoolku uu xallin karo oo asagoo ardadiisa iyo abaabulkiisa la duulaya ay tahay inuu wax ka qaban karo, sida qurxinta deegaanka iskoolka, bay-ada iskoolka qurxinteeda, waxyaalahaas maamulka iskoolkaanu assignment aan u siinay. Waxyaalaha qaarkoodna maamulka degmada iyo maamulka gobolka yaa ayagana assignment aan u siinay inay xaliyaan oo inay qaataan. Waxyaalaha qaarkoodna waxaan go'aansanay inaan kula noqono xafiiskii waxbarashada ee heer deegaan si xal loogu heli lahaa. Sidaasoo kale hadda waxaan joognay aanu booqanay isbitaalka magaalada Wardheer. Runtii isbitaal weyn oo fiican oo shaqo fiican haya, u adeega dhammaan gobolka Doolo oo dhan. Tusaale ahaan waxay noo sheegeen 2 sano ka hor qaybta emergencyga ee isbitaalkan in sanadkii ay soo booqan jireen 250 qof, 300 oo qof. Maantay tana hal bil keliya ay qaybta emergencyga 1000 qof soo booqanayso. Taas waxay muujinaysaa adeeg bixinta isbitaalka oo korortay iyo bulshada baahida u qabto, bulshadu baahida ay u qabto adeega caafimaadka. Isbitaalkani uma adeego gobolka Doolo keliya ee ilaa Galmudug iyo Puntland baa looga yimaadaa. Runtii waxaa waxa lagu farxa ah inay joogaan ilaa 11 dhakhtar oo specialistayaal ah oo weliba fieldiyo awal ay yarayd oo dadku dhibaato badan u qabeen, sida qeybta jajabka, kabitaanka lafaha, qaliinka, qeybta indhaha oo runtii qaybta qaliinka hooyada, dhalmada.
Qaybahaas oo dhan in dhakhaatiir specialistayaal ah loo helay. Runtii adeeg fiicanna waa ka socday. Waxyaala gaabis ah ama baahiyo noo muuqday oo ayana sidii waxbarashadii oo kale aan iskula qaadanay qaabkii loo xalin lahaa yaa jiray. Tusaale ahaan dhinaca korontada oo kale, oo awoodda korontada oo iskoolka timaada isbitaalku kuma filna baahida isbitaalka. Haddana raajadii buu sugayaa isbitaalku, mashiino culculus buu sugayaa. Marka baqdin ah inaysan adeega ku filnayn korontadu yaa muuqanaysay. Taasna xalkeedii waan isla qaadanay qaabkii loo xalin lahaa. Dhinaca arrimo dhulka khuseeyo oo kalea jira. Marka sidii oo kalean ayana u kala qaybsanay dhibaatooyinka iyo caqabadaha meesha inooga muuqday, oo qayb isbitaalku inuu xaliyo ay tahay, qayb degmada iyo gobolka wada socdaa inay xaliyaan ay tahay, iyo qayb aan isla qaadanay inaan kula noqono wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda howlaha guud, oo labaduba siyaabo kala duwan bahwadaag uga noqonaya howlahaas. Si guudna insha Allah galabta waxaan wadi doonaa booqashadii, oo waxaan booqan doonaa jidkan laamiga ah oo magaalada gudaheeda laga dhisayo, Doollo iyo Qorxo isku xiraya, magaalada dhexdeedana laga sameynayo, iyo mashaariicda kale insha Allah ee si guud magaalada iyo gobolka uga socda.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer.